Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Haladayga, hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, annagoo hadba kusoo xasuuna siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo guud ahaanba haldoorka bulshada Somaliland, islamarkaana halkan ku weydiina mawduucyo kala duwan. Ee islamarkaana sidoo kale waxaan kusoo casuumaa hadba qofkan u arkayo in xog badan oo bulshada u baahan tahay ku duugantay, islamarkaana wax badan ay ku ogaadaan. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ku magac dheer Jawaan, oo aada u wada garanaysaan, islamarkaana waqtiyo badan kasoo shaqeeyay Somaliland, islamarkaana ah siyaasi ruug cadaa ah. Cabdilaahi Cabdi Jawaan, haddii aan taariikhdiisa oo kooban bal in yaraan ka gudmaray intii uu xilli kala duwanaa oo kasoo qabtay Somaliland, waxaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Somaliland waqtiyadii 1991-kii ilaa 1993-kii. Waxa uu kala soo qabtay wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ee sanadadii 1994-kii ilaa 95-kii, waqtigaas oo madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Waxaa kaloo qabtay oo ahaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka, isagoo markii dambe ee laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka, islamarkaana balaan weydiin doono ee sababta isbedelkaasi uu u dhacay. Waxaana waqtigaasi ahayd 1-dii bishii koowaad ee 2011-kii ee waqtigaasi isagoo guddoomiye ahaa. Markii dambena waxa uu loo uu noqday guddoomiye ku-xigeenka komishanka, isagoo akhirkiina iska casilay Sebtembar 2006-dii xilka komishanka doorashooyinka Somaliland. Waqtiyadii ka dambeeyena waxa uu kamid ahaa rugcadaayada siyaasadeed ee Somaliland, islamarkaana inta badan ka shaqeeya danta qaranka. Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan waxa uu caawa marti ugu yahay barnaamijkeena.
Waa ku soo dhawaada.
Cabdilaahi, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta rugcadaaga, islamarkaana wax badan ku og Somaliland. Bal marka hore, intaan su-aalaadka kala duwan aan caawa halkan kugu weydiinaynu gudagelin, waxaad warbixin gudiga siisa xaaladda guud ee Somaliland dhinacyada siyaasadda iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba gudaha labadaba.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta halkan ka salaamayaa ummadda Somaliland nooc kastoy tahay, rag iyo haween, caruur iyo waaweyn, reer miyi, reer magaal, beeraley, qurba joog, intaba waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddaad i weydiisay, anu waxaan u arkaa Somaliland maanta meel wanaagsan aynu marayno, alxamdulilah. Bini aadanka waxa ugu wanaagsan nabadda, oo haddaan nabadda helin nololi ma jirto. Nabadda waata wax ubeysaa dalka Somaliland nabad baa ka jirta. Waxaa inoo dhisan golayaal qaran, waxaa inoo dhisan xukuumad, saddexdii gole oo saddexdii dhadhaar ee qaranka oo ahaa fulintii oo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud, iyo baarlamaanka iyo guurtida oo hay-addii sharci dejinta iyo garsoorkii. Marka waa saddex dhadhaar isu dheelitir ummad dimuqraadi ah saldhig oo amba aasaas oo base ee lagu garto. Si wanaagsan bay u wada shaqeeyaan. Waxaa jira ciidankii qaranka, ciidankii nabadgelyada, kii sirdoonka, hay-adihii qaranka ee wasaaradihii, hay-adihii madax, intuba functional ay shaqaynayaan amba howlgalkoodu socdo. Haddaan ka ilaaliyo ereyga Ingiriiska function aan leeyahay, mid waliba hawshiisa si waafinimo ah u qabto. Marka waxaan u arkaa anigu in meelo galdaloolooyin badan way jiraan oo dibad iyo gudaba. Wax qabyo tiran adduunka ma jiro, adduunka qabya Ilaahay ku abuuray, laakiin meel wanaagsan baynu maraynaa marka loo eego gobolka aynu ku noolnahay Africa ama mandaqada Africa amba adduunka saddexaadba. Waxaan qabaa meeqaamka safafka ugu horeeyaan kaga jira adduunka saddexaad, dowladaha la aqoonsan xitaa.
Taariikh badan baad ka ogtahay astaanta qaranka Somaliland, ee sidoo kale magaca Somaliland wax badan baad ka ogtahay, islamarkaana siyaasiyiinta waqtigaasi goobjooga ka ahaa qaarkood ba la idhahdo waxaa sameeyey Cabdullaahi Jawaan. Bal taariikhdaas intee leg baad dib ugu noqon kartaa?
Runtii haddaad i weydiiso astaanta qaranka ama national emblemka, samaynteeda iyo curinteeda anigaa lahaa. Waktigan sameeyena way horeysay oo Somaliland markaa haabkaba laguma hayn. Xululadii macaaridka ah hubaysnaana may jirin, xitaa asana ma jirin. 1979kii ayaan sameeyey anigoo Afgooye jooga, oo markaa inta xil aan ka hayay la iga qaaday Buulan oo markaa la ilaaliyo askari daba socoto ayaan aada u fikiray. Markaasaan sameeyey. Ujeeddadaan u sameeyey waxay ahayd markaa urur macaarida oo dowladda markaa jirtay militariga kasoo horjeeda inaan samayno, laakiin aan dhanna u dhaqaaqin. Marka waan iska haystay muddo 12 sana ah. Nasiib wanaag, markii Burco la joogay ayaan soo bandhigay. Ilaa 28 astaamood ayaa tartan la geliyey. Guddi baa loo saaray, Allah u naxariistay Xasan Aadan Wadaadiid uu markaa guddiga guddoomiye u ahaa. Madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistay, Axmed Maxamuud Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali uu magacaabay. Astaamo badan baa la keenay. Astaamihii la keenay markaa taydan ayaa la qaatay.
Ninkii ugu horreeyay igu taageeray ee codkiisa maalintiisii, iyadoo dee tartan jiray, qaar dhaliilaya jiray oo galayrka ku sawiran lahaayeen waa dhagarqabo, ragii diidaneen baa Axmed Maxamed Maxamuud Siira ee madaxweynaha maanta ayaa intuu kacay yidhi: "Ilooba ilo, waana ta ugu qurux badan, ilooba ilo, anuu codkayga Cabdilaahi intuu keenan siiniya, taasaan qaatay." Marka markii codkii la qaaday, astaantii koowaad ee ka soo baxday bay noqotay 28-kii astaanood ayaa laga qaatay.
Magaca Somaliland maxay see koobtay?
Magaca waxaa la keenay 14 magac. Anigu labaan keenay runtii. Labada la keenay ee baarlamaankaygii markaa jiray, labada la keenay waxaa ahayd Republic of Somaliland oo anu aan keenay iyo Republic of Somali Puntland. Magaca Somali mana kama tegin, Puntland iyo magacyo kaloo badan. Waxaa la keenay Maakhir oo Yuusuf Jaamac Buraa la keenay. Waxaa la keenay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo Saaxil State ahaa, la naxariistay, madaxweyne dhintay. Waxaa la keenay Shakaroon oo nin dhallinyaray keenay oo isna Rashiid la odhan jiray. Aduu intaan ka xusuusto. Marka 14-kii magaca markaa waxaan macneeyey mid walba labadan magacaan soo qaatay sababtaan u doortay. Republic Somaliland waxaan u doortay baan idhi, waxa weeyaan waxay ku jirtaa political mapka oo de waa dalkii meel kasta oo la eego waa layna garanaya si sahlan. Markaa qarannimadeeda ummaddu way fahmaysaa oo British Protectorate Somaliland ayaa aynu ahayn. Jaangooyo sugan bay leedahay oo juqraafiga adduunka amba sumadda adduunka sida dalalka loo qeybiyey. De waa dalkii Britishka xukumayay, 60-kii la midoobay, 26-kii Juun gobonimada qaatay, 1-dii Julayna la midoobay Soomaaliya amba Italian Somaliland. Marka waxaan markaa u qaatay kaa, waxaan idhi waa qarannimadeenna iyo aqoonsigeena, dee markiiba hore laga garanayo waa dal jiraynu hayn. Qodobkaa kaasaan ku doortay baan. Ka kale ahaa Republic Somali Puntland waxaan u doortay Puntland waa magac qadiimiya, dhulkeennan ku yaala baddan Gacanka Cadmeed ama badda Casadka qaarkii yidhaahdaan koonfurtiisa, iban meelo Yamana ku jiray iyo Cumaan iyo waxaa loo yaqaanay dhulkii Puntland baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray dhulkii udug iyo ilaahyada qarniyaashii hore ilaa waqtigii faraacinta ka hor. Waxaad og tahay meel kastoo wax lagu caabudo, nooc kastoo biniaadamku caabudaado, mid dadka ahlu kitaabka ah ee diimaha rabbaaniga Ilaahay soo dejiyey ee Islaamka iyo Israa'iilta Yuhuudda ka mid tahay, ee Kristu ka mid yahay, iyo kuwa kale ee sanamyada caabudo, kuwa wax kasta caabuda, mid walba meesha wax ku caabudaan waxaa loo shidaa fooxiina. Markaad tagto mid walba fooxi buu maaragtay kiniisadaha waa ku ariya dabqaad yarkiisaa warfinaya ee qiiq baxayo. Marka waxaan wax caabudo diintaa waagaa xoog lahayd oo dowladaha ka xoog weyneyd oo dalalka xitaa diimaha dalkaasi amba dadka xukuma ayaa hogaamin jiray. Marka meesha looga qaaday ahayd. Marka wuxuu jiray dhulkii udug iyo ilaahyada oo wixii dee ilaah lagu caabuday meesha laga keenayey. Marka magaca qadiimiyo taariikheeda lahayd oo magaca faca Soomaalida ugu weyn Geeska Afrika degan. Marka isna waxaan u keentay taariikhda qadiimiga ah in dalka Puntland aynu nahay ayaan u qaatay. Labadaa magac baan keenay. Marka kanaa codbixintii markii codka loo taagay Republic Somaliland baa quweysta oo lagu qaatay. Saasay labada magacba ku yimi, magacu ku yimi.
Inta badan waxaad ka mid tahay dadka taariikhda Somaliland xooga haya, islamarkaana siyaasiyiinta ruucadaaga ah ee Somaliland. Waxay inta badan ay xustaa 18-ka May la soo noqotay madax banaanideeda, una fikirkaa ka duwan baad qabtaa oo ah 17-ka bishayn ahayd. Ee bal taariikhdaasi maxaad Sayid noogu noqon kartaa?
Waxa weeyaan maalintii 17-ka May baanu ku dhawaaqnay Somaliland. 18-ka waxa weeye maalintii dadku soo bannaan baxeen la taageeray. Laakiin lasoo noqoshada qarannimada Somaliland anugu isticmaali maayo ereyga gooni isutaag oo aan aadi markaan maqlaba aan ka naxo. Gooni uma taagni. Gooni waxa wixii cadhaysan ee takooran ayaa gooni loo taagaa oo laga saaraa ba saraysan. Adduunka gooni ugama taagnin. Waa erey aan leeyaha laga saaro ereyada Somaliland. Heese hadday tahay, suugaan hadday tahay, haddii laga hadlaayo diblomaasiyaday tahay, gooni isutaag baa la isticmaalaa. Gooni istaag waxa weeyaan ha lagu bedelo ereygii soo celinta qaranka, la soo noqoshadii qaranka Somaliland amba jiritaanka Somaliland. Waxaad maqlaysaa weli dib ka noqonaba gooni istaagayga, gooni istaagaygaan u hadlayna maha gooni uma taagnin. Adduunka waynu ka tirsanay oo ummadaha dee gooni ugumaynaa bixin. Marka ereygaa qarannimada in lagu bedelo gooni istaagga, soo celintii qarannimada, hirgelintii qarannimada oo doonka aqoonsiga qaranka Somaliland in lagu bedelo, taa waan soo jeedinayaa. Marka waxa weeyaan haddaan taa kaaga jawaabo, waxa runtii su-aasha iga baxstay waxaad weydiisay, igu soo celi fadlan.
Inaan 17-ka May.
Ha, 17-kii May baa tiri ayay 18-ka May baa la xusaa. 18-ka May maalintii qarannimada Somaliland waxay 17-ka May. 17-ka May markaad eegto charterkii koowaad amba axdigii koowaad aanu qoranay ee dastuurka noo ahaa Labadii sane SNM xukumaysay, 91kii ilaa 93gii aanu Boorama ku wareejinay, 17 May bay ka bilaabantaa. Marka 91kii 93gana ku dhammaata 16 May. Iyadoo qoraalaan hayaa, buug kastay ku qoran tahay, go'aanada iyadoo hayay ku qoran tahay. Marka ay dhiinkan goor la soo geliyay anu ma garanayo. Waxaa la xusi jiray labadii sane ugu horreysay anagu dalka SNM xukumaysay 17 May. Mar dambe markii dowladda labaad la dhisay ee Cigaal madaxweynaha noqday, anu dalka waan ka dhoofay. Waxaan u yimid uun mar dambe iyadoo la xusiya 18 May. Suugaantii, heestii, waxba 18 May laga dhigay. Waxaa jira ID ma xasuusta 18 May annagoo Burco fadhina, oo erey dhacay, kaftan maa, dacaayadna maa, ayaa nin naga soo horjeedo dalka lahaa hore kala goynina, ayaa nin aniga nin Maxamed, Professor Maxamed Macalin Yunus dhabarkiisa fadhina Burco, iyadoo barqir ay tahay, ummaddii soo bannaan baxday, caruurta iyo hooyada isjeedinaya dhididka ayaa ummadii maadmoodaysa iyo malqiyaamihii, ayuu ninkii diidanaa dhabanka gacanta is saaray, uu calaacalay. Wuxuu yidhi, wixii Ilaahay wada lama jooji, ma waxaasaanu doonaya inaan joojino? Markuu intaa yidhi, intuu dib noo soo eegay buu yidhi, waa naga adkaateene, waan faalinayaa bal inay tahay arrintaas inay guulayso 17 May iyo in kale waan faalinaya. Wuxuu yidhi, tiro qabo sagaal, 18, sagaal tuur. Waa tuuray. Sagaalka kale la waxaa hadhay sagaal, sagaalkaana tuur. Sagaalkiina waan tuuray. Wuxuu yidhi, 18 maran zero baa hadhay, zerogaasaan ka dhignay, maran taasaan ugu xudun xidhin, waxba noqon mayso. Marka waxaan imanka isu weydiiyaa, war 18 May mafaalkii ninkii baa dhaqan galoo meesha yimid? Maxaase ilan ummadiba wada qaldamaysa, maxaa 18 May u raray maalintii qarannimada Somaliland? Iminkana waxaan ku celinayaa, waana qiso dhabe, ninkii magaciisa ma doonin imika inaan sheego, imika Muqdisho joogaa. Waxa weeyaan waa nin mabda adag, nin fariida weye, laakiin fikraddaanu ku kala duwanayn. Nin anaad qadarin wahaynu saaxiib nahay weye, laakiin magaciisa caawa halka sheegi maayo. Laakiin faalkiisii siirooda uu yidhi marantaasa ka dhigay 18 May, ayaa markii 18 May la yidhaha dadku halka farxo, wallahina waa naxa. Oo waxaan soo xustaa ninkii faalkiisii yidhi maran baan ka dhigay, waxba noqon mayso. Marka maalinta qaranku waxa weeyaan 17 May. Go'aanaday ku qoran tahay, waxay ku qoran tahay go'aankaanu gaadhnay 17 May ay ku qoran tahay hayo. Waxay ku qoran tahay cutubka saddexaad ee axdigii ku-meelgaarka ahaa, xubinta koowaad weeye. Haddii aad dib u eegto wanaya iyadoo Ingiriish iyo Soomaaliba ku qoran. Marka iyadaa markaa waxaan leeyahay 17 18 May waa 17 May maalintu.
Okay, muddadaasi wixii ka dambeeyey Somaliland waxay gaadhay horumar baaxad leh dhinacyada siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, waxbarashada iyo guud ahaanba dhismaha guud ee dalka. Wax badan oo Somaliland, shacabka Somaliland way qabteen ilaa haatan la soo gaarin wada hadal ay la furaan Somaliland iyo Soomaaliya, balse dhinacuun loo kala dhaco in Somaliland madax banaanideeda dib ay u hesho. Bal markaas wadahadalladan u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, adiga aragtidaada ee siyaasi ahaan, maadaama aad rugcaddaa siyaasadda tahay, si kula muuqataa?
Wadahadalladu waa sax in la wada hadlo. Annagu markaanu Burco joognay, golaha iyagii dhexe ee beelaha Somaliland markay goosteen inay la soo noqdaan gobonimadii 60kii Xamar ay geeyeen oo ay qarannimadii soo celiyaan, go'aanadii beelaha markay gaadheen bishii Abril bay ahayd, annagaa naloo keenay golihii dhexe markaa dee ahaa hay-addii sharciyan dalka hogaaminaysa, SNM baa xukumaysa. Marka waxaanu go'aanadeeda ku jiray qodobada ugu horeeya, ka saddexaad iyo mojirka labaad waxay kuma xusuusto. Markii qarnimada la soo celiyey waxaa ku xigtay walaalaheena Soomaaliya aynu ka gonay, aynu qarnimadii kala soo noqonnay, wada hadal aan lo bilayno oo wafdi ha loo diro ballaaran oo xukuumadda ha magacwado, ha dirto. Xukuumadda loo xilsaaray, madaxweynihii baa guddi magacaabay wasiire ah iyo rag la socda. Saleebaan Maxamuud Aadano wasiirka arrimaha gudaha ayaa markaa hogaaminayey. Cabdiraxmaan Aw Cali Faaraxo wasiirka dhalinyarada isboortiga ahaa baa ku jiray. Ismaaciil Buubaa wasiirka lacag miisaaniyada lacagta, wasiirka lacagta ahaa amba maaliyadda ayaa ku jiray. Wasiiro badan bay haayeen. Marka waxa weeyaan go'aanadeeday ku jirtay Somaliland lagu aasaasay. Waxay maka dhashay amba Axmed keenay, qaar baa ilaa dee waxaa curiyey Kulmiye. Iyagu tii horubay soo nooleeyeen oo yidhaa dib ha loo furo, laakiin waxa go'aanka lagu aasaasay Somaliya ka walaalaheena Soomaaliya amba xukuumadda Soomaaliya kala noqonnay, aynu ka soo noqonnay, dowladada soo ceshinay, in lala furo wada hadal oo laba dowladood loo wada hadlo, laga wada hadlo sidii aynu u kala bixi lahayn hantidii naga dhexeeyey. Sharciyan waan kala baxnay, wixii hantidii naga dhexeeyey ee maguurta ah ee amba hanti guurta aynu lahayn, de matal maraakiib ha ahaato, dayuurad ha ahaadeen, safaarad ha ahaadeen, dhismayaal, hanti kale ha ahaato, lacag ha ahaato, adduunku inasiyo meelo taallay, si aynu u qaybsanayno, aynu ugu kala baxayno, aynu u kala baxayno, in laga wada hadlo sidii aynu isu gacan qabsan lahayn, isu kaashan lahayn, laga wada hadlo. Sidaasaa go'aankay ku jirtay aanu goynay 17 May, go'aanadii la gooyey ku jirtay.
Ee goli dhexe ee saname markaa baarlamaanku meelgaara loo bedelay ay go'aanadaanu gaadhnay ku jirtay oo aasaasiyeen Jumhuuriyadda Somaliland baa la dhalataba in la wada hadlo. Iminkana waan taageersanahay, laakiin qaabka lagu wada hadlayo ayaan rayiya ka qaba anugu gooniya.
Reer noocii markaa noqonaya reegaha kala duwanaad ka qabta?
Rayigaan ka qabo waxa weeyaan, had iyo goor ereygaa goonistaag waan ka hadlay, waxa weeyaan waxa laga hadlaa xasuuq. Anuu xasuuqu uma arko inuu quwi yahay amba inuu isagu xoog leeyahay, waayo Soomaali o dhan baa isxasuuqday. Way jirtay ummaddan in dowladii la dagaalantay, dayuuradaheedii iyo maraakiibteedii cashuurta ummadda lagu qaadiyey, taangiyadeedii, in dad shicib oo masaakiinon innocent oo dembi lahayn in lagu baabiiyey, in caasimado dhisnaado boqolaal sano soo dhisnaa tacabkoodii dhulka laga dhigay. Wixii tagana markii dadku dida Etoobiya ay guureen, ilaa dhulka sidii jirinta xididada dhirta la qodan jiray, ilaa qasamadii dhulku jiray baytalmayda lagala baxay. Waxaan xusuustaa maalintii Hargeysa aanu qabsanaan kusoo noqonay, golihii dhexe waa rag baa soo jeediyey aan ka dhigno meel la daawado Hargeysa, waayo magaalo uma eegeen, waxaad moodaysa in falkaana ku qoraxday amba nuclear bam lagu dhuftay. Waxaanu taaran ku wareejino, meel la daawado ha laga dhigo magaalada, dadka meel cusub aan u yegleelo, aan u qeydno, qof walba meel aan dejino, magaalo cusub aan samayno. Laakiin dadkii baan farxaddii nin walba isagoo horday halkii jagadiisi yaalay ayuunbuu iskaga dhacay, mid ood ku waabtay iyo mid shiraac waabtay iyo mid gidaar dhanka disan usoo noqday oo fadhiistaba. Marka ummaddii baa nagu simi weyday, laakiin waxaanu nidhi hal aan laga dhigo meel la daawado oo ummaddu adduunka maaragtay la tuso oo meel taariikheed noqoto, meelaa loo yimaado oo la yidhaha dhibaatadii gacanta bini'aadamku samaysay. Marka aanu taan wadaa waxa weeye xasuuqa marka ha lagu bedelo, waxaynu u tagno ka quwad weyno oo ku andacoona halka dadka iyagaa la laayaa oo adduunka inoo tusaya dad minority oo jilicsan oo la leey jiray inaan nahay. War inaba maynaan de waan laynoo Soomaaliya cadaalad darro kumaynaan lay, way isdifaacayn. Laba nin markay isqabsaan, nin kaa gardaraado markaad la dagaalanto, haddaad legado xaq baad inaad legado, dembi kuma qabtid. Iyagu se dembi ka gala dadaan dhibaa masaakiina ayay leynayeen, ceelashay ka sumaynayeen, waxay wax kastay samaynayeen oo foolxun, dhaqanku foolxun oo diinta Islaamku foolxun oo bini'aadanimada ku foolxun bay samaynayeen. Innagu samaynaan samayn, si raganimo oo sharafi ku jirto oo dadnimo leh ayaynu isu difaacnay, xaqaynu is raadsanay, ku soo dhacsanay. Waxaan xusuustaa waa slogan aan samayn jiray, aan sameeyey hees yar oo London safaaradda ay dhalinyarada kusoo horseexi jirtay ayaa maxaa doonaya dadka caalamka oo waxaan doonaynaa u dagaalamaynaa xaqa iyagii dadnaa, dood hadal iyo lagu waayey daw, xaqii oo la daboolay lagu waayey dood hadal iyo daw midna ayaanu dadka caalamka u dagaalamaynaa, waxaan doonaynaa u dagaalamaynaa xaqa iyagii dadnaa, dood hadalaha iyo lagu waayey daw dadka caalamka. Waa slogan yaroo waagaa sameeyo dadkaan ku baraarujinay. Marka waxaan anigu odhan lahaa ha lagu bedelo halkan leeyahay waana la xasuuqay lagu marmayo qodobkaa waa laynoo ogolaaday genocide lama odhan, waxaa la yidhi wax ka qafi odagu ninba wax ku hadlayay in lagu bedelo. Soomaaliya gumaysi baa qaybiyey ummadda Soomaaliya, waa ummad walaalaa isu baahan, iminkaba wada noosh way isdhex galaan, laakiin habkii dawliga ahaa baynu ku heshiin weyn. Dhaqanadii waxaa gumaysi baa Soomaaliya qaybsaday, Talyaani, Ingiriis, Faransiis iyo Etoobiya Xabashida. Marka markay qaybsadeen qoloba dhaqan bay keentay, ummadii waxaa saamaysay dhaqankaa kala duwan. Waxaynu doonayna inagu shantii Soomaalida aan isu keenno, shantii Soomaali aan u dagaalamayna maanta ayay dhibaato inagu noqday oo inagii dad inaan isku garaad ahayn waxaad doonaysa aan kula doonin aan kula fahamsanan baynu u galnay. Waxaynimaynu isna fudayd iyo xisaabtan la'aan iyo caatifad aynu Muqdisho ku tuuray oo inaan shuruudna la gelin, aynaa waa isdhiibin, caasimadii baynu ka guuray, calankeenni baynu ka guuray, wax kastaynu ka guuray, way gacantaa loo geliyey. Markii dambena waa calaacalo, waynu oyno, waxaan nidhi wax iyagiiba waxay dee markaa dad aynu isku fikrada, isku garaada, isku doonisnahay may hayn. Inagu Soomaali aan doonayno dagaalama, iyagu may doonayn. Waxa weeyaan qabiilkaa imaka haysta ayaa markaana haystay. Waxaan markaa anigu leeyahay ha lagu doodo qodobka ah guddi wadahadallada ha lagu daro oo qodob koowaad ha laga dhigo. Soomaaliyaynu doonayna amba shantii maanta ha laysu furo, adduunkana laynaguma caburin karo. Yurub idinkaana qaybiyey, ummad quraanu hayn, ummadayda ha laysu furo. Oo Jabuuti hadday tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday tahay deegaanka Soomaalida ee dowladda Soomaalida Etoobiya Jigjiga magaalada xutay, hadday tahay tan Soomaalida ee Kenya degan Gaarisa maanta magaalo madaxda u tahay, hadday tahay Soomaaliya oo dee Muqdisho magaalo madax u tahay iyo Hargeysa oo Somaliland magaalo madax, shantii hala mideeyo dawaataynu doonayn. Qof kastoo Somaliland wuu aqbalayaa. Haddii se dee la daayey oo mid walba sida u dhacday loo daayey oo Etoobiya loo daayeen, Etoobiya federaal la qaybsanay, dadkaasi ummadda Etoobiya la noolaadaan, oy federaalka Etoobiya qayb ka noqdaan, dowlad maamul hagaagsan oo Jigjiga maanta Wadankooda u dhismo oo Kenya ay hadda noqdeen gobol ismaamulo, iyana Jabuuti jamhuuriyad ay tahay, u mahadnaqayaan maalin walba qoladan Xamar joogta. Soon karta caqligoodu markaan yaabo, iyagoo Ismaaciil Cumar Geelle u mahadnaqaya oo dhunkanaya oo ammaanaya, adna ay ku leeyihiin wax ma aha, waxna meel lama tegi karaan. Baaxad ahaan, dal ahaan weynu ka weyn, waa ka dad badnaay. Gobonimada kuwii dooranay, Jabuutina xoreynayay, Jigjiga xoreynayay, NFD Wajeeray calanka hool ahaa. Innagaa le war waa Jigjigoo Belila Jiid jumhuuriyaddan ku daraya, war Belila Jiid waa Jabuuti oo jumhuuriyaddan ku daraya. Xamar lagama lahayn. Suugaan wadaniyeed lama sameynay. Saakaa Reediyo Hargeysa ka dhegeysanaya heesii wadaniga, Yuusuf Xaaji Aadan heesuu sameeyey, Cali Sugale ku heesayey, dee maba aqoon kuwaas. Marka waxaan leeyahay, anigoon dhaliileyn, Soomaalinimada innagaa keennay iyo wadaniyadda. Waxaa taa ka daran wax kastoo nin baan maalin weydiyo, meel kastoo Soomaali ku anfacdo dee annagaa samaynay. Maanta wuxuu igu yidhi ninkii ha waa runtaada, waan ognahay, nin Muqdisho nin fariido ah, wuxuu yidhi saxanka Soomaalida ahaydeenoo saxanku meel buu tagaa, soo arkaa barwaaqadii, waxaan u arkaa, laakiin ma daaqee beeshaa ku guurta. Wixii aad samayseen Qaahira, Sheekh Axmed Sheekh Muuse, Sheekh Axmed Sheekh Muuse ayaa furay Qaahira naadigii Soomaaliya, idaacadda Codka Africa isagaa ka sameeyey, Somalisationka isagaa waday. Maantana nin Somaliland u dhashay ma joogin Qaahira, waa Soomaalidii Xamar ka tagtay. Carabta, gacmada Carabta, boqortooyada Sacuudi Carabiya markii waxa la wixii Aramku aasaasay, Sacuudiga aasaasay, indhaha waa baabuur ee gaadiid wadi ee waday u shaqeynayay. Waxaan Hargeysa dadka tagay Somaliland, Gacanka Cadmeed may aqoon, way kala xidhnaayeen. Innagaa iyana meel kasta isdhalay oo joognay oo Soomaali la yaqaan inaga ahayn. Afrikada oo dhan, Geeska Afrika, Nairobi, Islii, niman reer Berbere iyo dee reer Hargeysa waxaa asaasay reer Hargeysa, Berbera looga guuray Islii. Siyeelo halka lagu yidhaha buuraan Siyeelo ee Berbere ka sokaysa ayay la magaciyey. Gaarisada xaggaasi, Gaarisadana la magactay. Wajeerta xaggan, Wajeertaas Madheerada xaggaas, Madheeradan bay ku taal la magactay. Xitaa magacyada la kala qaatay. Waxa weeyaan markaa meeshii meel kastoo Soomaali ay joogto ilaa South Africa oo masaajidada ka dhiseen dadkii Soomaaliya ka tegey maanta ku yaalaan, meel walba adigii waa lagaa farabaroojiyey. BBC dana maanta aan aad hadda aan doonaya inaan ku hakado idaacadda BBC da Somaliland waa lagu duqeeya. Nin Somaliland oo xigmad laho, aqoonyaha la, BBC wax ma weydiiso. Waxay weydiisaa nin jooga Nairobi oo jaamacadda wax ka dhiga halkaa Nairobi, aad moodo staffkooda inuu ka mid yahay Nairobi. Idaacaddii Nairobi loo wareejiyey, Muqdisho waa laga wareejiyey BBC dii. Inamada gacanta ku haya waa inama yaroor Xamar laga soo waariyey, 10 Somaliland dadkii u dhashada oo minbari ilaa galbeedaa maalin laga eriyey. Waxa weeye markaad eegto wixiiba mar qurunbaa Soomaalinimadii iyo wixiiba waa moodaa duulimaad lagu soo qaado laynaga xayuubiyey. Marka waxaan leeyahay qodobkaa ah in waana la xasuuqay, ha lagu bedelo shantii Soomaaliyeed aan ku doodno oo qodobka laga dhiga. Dee adduunka cid ku odhan karto waa qalad arrintaasi ma jirto. War shantaan doona maa iskaaga raaciya dee, ama saddexdii afartii kale waa soo dee, annana taayada noo daayay.
Okay, aad baad umahadsan tahay ee taariikhdaas si dheer aad ka sheekaysay, islamarkaana mar kale waqtigaa qaliga noo soo hortay aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Su-aalaheena kala duwan aan ku haya haddii aan kusii gudbo, waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka. Waqtiyada kamid a waxaad ahayd guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, balse markii dambe guddoomiye ku-xigeenka laga dhigay. Waqtigaasi maxay isbedelada odhan kartaa 2001?
Waa qoslaya laxan. Waxa isbedelay waxyaala aanan ka sheekeyn karin baa jira. Dadkeennu had iyo goor waad ogtahado waa dad caatifi ah, amba qabiil caatifada ha ku gasho ama nin jeclaysi ha ku gasho. Markii komishinka la asaasiyey anigu maan doonan, manaan doonay inaan xubin ka noqdo. Urur siyaasi aan ku dhawaaqay. Ururkii carqaladaha iga yimid, xaqaa la odhan jiray xafidaadda arrimaha qaranka Somaliland ba xafidaadda waxa arrimaha waa ee qarankuna waa xaq unbay iska noqotay. Anigu kuma tego inaan xaq ka dhigo. Astaanteedu waxayd miisaanka xaqa iyo miisaankii iyo tiir. Tiir xaq buu ahaa. Tiirkuna wuxuu ahaa tanaadka iimaanka islaamka runta ah, waa slogan. Tanaadka waa ti, iimaanka waa i, Soomaaliya marka islaam waa i, tiir runna waa ra, tiir bay noqotay. Xaqna waxay ahayd xisbigii tiirka xaqa ayuu ahaa. Marka waxaa la sameeyey kafadii oo miisaankii oo tiir weyn hayo iyana ka laalaada hareera oo xaqiya, iyo buurta Naasahablood, laba buurood xagga dambe ka miisaankii cadaaladdu si ayna u dhaqdhaqaaqin u noqda saldhig miisaan adag u xijiya. Astaanta xisbiga ahayd. Waan ku dhawaaqay ururkii markii ururadu tartamayeen, ururkii Udub markii loo dhawaaqay iyo UCID baa iga horreeyay, ka saddexaad baan ahaa. Arrimaha iga hor yimid carqalado, faragelin xagga dowladda, faragelin dadkii aniga aan i taageera la adeegsaday oo dowladdu adeegsatay oo la yidhi Udub soo gal oo diiday. Markiina dee hilfaha laga qaaday Oo dee xukuumaddan iyo wasiiradhan iyo salaadiin iyo wax dee iskama caabiyi karo. Marka anna madaxweynuhu baan eedeeyey. Barnaamijka adayga laftiisa ee maanta aad ku hadlayso eed igu weydiinaysaa, Faysal Farfarle igu weydiiyey oo ururkii maxaad u diiwaangelin weyday? Waxaan ku yidhi xaaraan xalaalayn maayo. Marka waxaan goostay meesha wax iga socdeen waan fahmay. Madaxweynahaygii oon jeclaa, Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariisto, ayaan xaggiisa eegayey, oo markaa dee ururkaygina furfuray iyo rag u adeegsanayo la shaqaynayo, waa dhalash ahaana aniga ehel igu xigay. Marka waxaan goostay intaan odhaa dadkii baa layga qaaday, ha cabanin oo daciif baad noqonaysa. Waxaad tidhaahdaa madaxweynaha eedda dhakada ka saar, oo maxaad u diideysaa? Xaaraan xalaalaynaya baa maxaad xaaraanta saar? Dee dastuurkeennu wuxuu dhigayaa khayraadka dalka in loo sugan yahay. Ninka alxamdulillah waxa weeyaan dulqaad uu ilaahay Maxamed Xaaji bas waxaan uga tulay ma jiro. Wax kastaan kula hadlahay, lacagta Berbera laga keeno kastamka aqalkiisaa la geeyaa, tan ka soo baxda kala baydhka qaadka aqalkiisaa la geeyaa, biyaha Hargeysa cashuurta ka soo baxda gurigiisaa la geeyaa. Waxaan ujeedaa biyaha iib laga iibiyo dowladda hoose dakhligiisa gurigiisaa la geeyaa. Marka xaaraantinimataa isagu ma cune, wuxuu ku isticmaalay awooddii siyaasiga ama ka dowladdaa siduu ku fuliyo. Xeerkuna wuxuu dhigaya in ururadu u siman yihiin khayraadka dalka iyo lacagta dhaqaalaha dalka, in ururadu u siman yihiin dastuurkeenu dhigaya. Anna hangoolkaasaan, hangool yaroo dhaka buuran baan sidan jiray, hangoolkaasaan sitaa Faysal Farfadhow. Marka haddaan maanta raaco, dee maanta madaxweynihii qarashkii ummaddii dalkii dakhligii ayuu isticmaalaya, wataa Udub durbaanka loogu tubayo. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu midna siyaasad geli maayaan baa idhi. Maanta se inta warkaa guriga shaqaalaha ka heesaya ku jira, min madaxweyne ilaa biyatooni ilaa jar ilaa askari, de waana wax xeerkii iyo dastuurkeena jebinaya. Marka anu waxaan goostay haddaad ogolaato, waxa la yidhi jooji oo gacanta ku jooji, dadka qoma weydo afka ka hadal, haddaad afkaada niyada ka diid. Marka waxaan goostay baan idhi inaan ka tago, oo dee waxaa socdo ee xaaraan inaan xalaaliyo ma doonayo. Oo maxaa waayo hangoolkaasaa sitaa, waxaan la mid nahay baan aniga madaxweyneegu ama Udub iyo aniga laba nin oo amba nina lugeyn nima dayuurad supersoniga saaray oo la yidhi u baratama meel heblaayo miyay isgaadhayaan destinationkii, nina ilbiriqsi ku tegay, nina dhowr sano soo lugeynaya. Marka waxaan goostay faras dabadilkeeda inaan ururkii ka noqdo. Marka anigoo tii ka daayay ururkii tegey, ayuu Alla naxariistay madaxweyne Cigaal iimu yeedhin, ayuu ii doortay in komishinka doorashada laygu daro. Isagaa soo magacaabay runtii ninkaas sidaa u eedeynayay. Anigoo airport ka dhoofaya ayuu afar nin iga soo daba diray, uu ninkii soo celiya oo soo ladqabeeya cadhow ku tegaya, waan u baahanay, ha shaqeeya qaranka, ha u shaqeeya qaranka, ha u baahan. Waxaa iga dabeeyey Cabdilaahi Darawal, wasiirka dibadejinta, Cabdiqaadir Jirde, Xaaji Ismaaciil Jirde oo wasiir ku-xigeen ahaa, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad, nin la odhan jiray Mu'adin oo isna baarlamaanka xogeeye ka ahaa, iyo tiimar la yidhaha maayir ku-xigeenka. Afartaasa airportka anigoo qolka VIP da fadhiya Hargeysa oo dhoofaya ayay ii yimaadeen. Waxay yidhahdeen waan ku doonay, maxay iga doonaysaan? Odayga baan noo koo soo diray madaxweyne. Dee ma tegay, iga tag, waama dhoofaya. May wallahi waadna raacaysaa. Way u dhaarteen shamdadaa iyadoo dayuurada la saacayo taagii ka qaatay, diro walbaa soo qaaday, gaari isku riday. Madaxweyne Allah naxariisto soo fadhiya qadabadii aan weli qada tegin oo miiska xafiiska fadhiya ayay ii geeyeen. Sigu raggeeda dhe waa ku wadi, sidaasuu odhan jiray timaa intuu falaa Allah naxariistay, waan ku waday alla ninka waa soo qabatay, fadhiiso. Way salaamnay. Wuxuu yidhi Cabdilaahi, adugu imaad soo doonaanaa ku yeedhay, waxaan kugu yeedhay aniga wasiire waa tii aad adiga iga tegay, isku heshii weli wasaaradda aad iga tagtay. Imikana mar walba dee waad hadashaa, xaq baad u leedo, waad dhaliisho, wax baad iga sheegtay, laakiin waxaan kugu doortay anigu commission baa la magacaabayaa. Markii hore guddi doorashaan magacaabay, Riyaale madaxu yahay, wasiiraa madaxweyne ku-xigeen madaxu yahay, ururadii mucaaradkaabaa ka qayliyey. Marka habka dimuqraadiga inaan raacnaan doortay, guddi baan magacaabay doorasho madax bannaan. Saddex nin baa laysiiyey, saddex nin laysiiyey, kii koowaad baan adeer kaa dhigay, dee xilkaa iga aqbal, umaad iga daysid, uma iga aqbal, waayo waan ka aqbalay baan. Waxaan kugu doortay dalka inaad cadaalad ugu shaqaynaysaan, kugu tuhunsanan, kugu ogahay mabda adagana aad leedahay. Marka adeer saasaan kugu doortay, sidii baan kaga yaalla, Alla naxariista Cigaal. Saasaa markii aan guddoomiyihii lay doortay, markii guddoomiyaha lay doortay, rag baa iyana guddoomiyaha doonayay. Dee imika ma doonayaan hebel iyo hebel idhaahdo, anaa markaa lay doortay, laakiin duruufaa yimid. Waxyaale iga horreeyena way jireen oo madaxweynaha iyo dad kale xidhiidh dhex maray oo ballamaa jiray. Meel xidhan oo yar xidhan baan soo dhex galay. Duruuftaan markaa noqotay markaan guddoomiye noqday in wixii wax ka daba yimaadaan. Dabeedna komishinkii markaan muddo shaqeey waxay yidhahdeen waa in wareegta laga dhigaa xilka 6 bilood baan 6 bilood ya.
Waxaa ka daba yimid maxay ahaayeen? Waxaa ka daba yimid maxay ahaayeen?
Ma jecli inaan si raggii wadoo dhan badankoodii de hadda waa dhintay, Alla naxariisto qaarkood. Cigaal waa dhintay, Sheekh Ibraahim waa dhintay, guddoomiyaha guurtiga, Axmed Yuusuf Ducaale baa nool raggii markaa aniga fikradda aad maaragtay arrintaas isku qabnay. Marka waxay keentay aniga Cadami in la yidhaahdo, Cadamiga ku-xigeenkayga, adna ku-xigeen noqo, imaka isna guddoomiye ha noqdo. Dabeedna 6dii biloodba kadib isbedelo wareeg ha noqoto. Dabeedna haddana waxaa la yidhi sidaa ku nagaada. Markaan waxaan goostay inaan dee aanan guddoomiye haddaanay haddii kaleba inaan dalkayga u shaqeeyo, wax saameyn iguma lahaan. Maamulkii waan ku wareejiyey, laakiin hawsha doorashada inta badan anaa gacanta ku hayay, igu dhacaysa culayskeedu. Amba saddexdii go'aan, saddexdii afartii wax doorasho, tii ururada lagu kala saarayay, saddexdii doorashaba afartaba natiijadoodii anaa ku dhawaaqay.
Taariikhahaas oo waxa inta badan ay bulshadu tabayaan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Somaliland, rugcadaas siyaasadeed buu ahaa, adiguna rugcadaas siyaasadeed ba ahayd. Muddo badan baa la sheegay inay siyaasadda isku qabateen. Taas waxaa ka mid ahayd waqti waqtiyada ka mid ah wuxuu ku magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland sanadadii 1994 ilaa 95-kii. Muddo yar markii aad haystay xilkuu kaa qaaday. Maxaa isku qabateen markaas?
Waxay marxalad qalafsan taariikhi madow weyna soo martay, alxamdulilah laga soo gudbiyey. Anigu waxaan u arkayay markaa u yeedhay, wuxuu igu yeedhay tabasho ka jirtay xaafad dadka anugu ehelkan ka dhashay oo maamulkii ka muuqan waayey. Saldhigna uu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariisto, ciidanka Somaliland markii la asaasiyey suldaankii ugu horreeyey ciidankii beeshiisa soo xareeyey buu ahaa, oo maalinta la xusay ee ciidamada ee Somaliland looga xudun xidhay oo ninkaa asaasay garoonka ciyaaraha keenay buu ahaa ee ummaddii kalena ku dayatay. Isagoo sida ahaa ninkii jabhaddana dee suldaankii SNM ahaa ayaa markii xukuumadda Cigaal dhisayey niman mucaarid markaa ku ah Xasan Ciise iyo Tuur Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariiste, ayaa dadkii ugu dhadhawaayay dhagaha u sheegay ayaa wax u sheegay ahaa. De annagoo Boorama joogno ayuu aniga iyo Axmed Maxamuud Faarax isaga, Allah u naxariiste, Cigaal wada fadhiisanay. Wuxuu yidhi taliyuu weydiiyey wasaaraddan dhisay igala tale. Waxaan ku weli inteed ka dhigaysaa? Wuxuu waxaan ka dhigayaa 12 wasiir meelaha. Waxaan ku yidhi haddaad doonaysa in wax kuu soco, Allah u naxariiste Axmed baa labadoo walid Axmed Maxamuud Faarax nala joogay, lix iyo lix ka dhig, lixna ka dhig qoladan imaka ku hareer boodaysa ee calal cas loo yaqaan ama mucaaridka Cabdiraxmaan ku hay, lixda kalena raggii Cabdiraxmaan raggiisii xukuumaddiisii ku jiray amba taageersanaa ka dhig. Markaa 12-ka wasiiradda si hawl fudud oo istoosa ayaad xilka u maamuli karaysaa, ummaddu dadkuna way wada raaci. Haddaad se dhinacan ka qaadato, dhinacii Cabdiraxmaan la shaqeynaya aadna kaynta kuu geli amba kuu dhigi gariirto, ma socon karaysa. Taladaa waan taxgelina, waan qaadanayaa buul. Nasiib daro waxaa dhacday markii xukuumaddii la magacaabay, wixiiba waxaa laga magacaabay labarkii intuu ka batay dhinacii markaa Cabdiraxmaan mucaaridku ahaabaa laga magacaabay. Dabeedna xaggan suldaankii intaa sheegay tiradaba laguma darin, waayo Xasan Ciise madaxweyne ku-xigeen ahaa, inaga fogaaya layahay tirada ha inoogu darina. Marka iyana dee waxbay tawdeen, dhaqdhaqaaq baa jiray dhalinyaro oo qolo maaragtay. Markaa uu yeedho wuxuu reerkii baa iga hor yimi. Markii London bay igula soo hadlay habeen anoo hurda, Allah u naxariisto isagee Muuse Biixi, waa reerkaa iga hor ii kaalay, maxaa dee wasiir bay dooneen ka dee adaa qaldanaa baan madaxii dhammaa baad ka tallaabsatood ka tagtay. Marka adaa qaldanaa dee qaladka saxaabadu waayo waan ogolahay. Markii raggaan shaandheeyey cid walba tashay, adigaa la isku raacay, aadaan anu diyaaruma yihi, cid kale ka dhig. Rag baan magacaabay markaa dhintay, Allah u naxariisto, Tahan Cali Xuseen ka mid ahaa, Xasan Ciise hadduu kaa yeelay de waa nin wasiir madaxweyne ku-xigeen ahaa, anoo filaya inaanu kaa yeelo dee aanu imaka soo madaxweyne wasiir ku-xigeen qaadanayn, weydii amba ha aqbalo amba ha keeno. Hadduu kaa diido Taxar Cali Xuseen oo adeerkay igana daaweyn ku qor. Wuxuu yidhi mee midna adigaa ayaa la isku raacay, adiga ee kaalay, anu diyaar mayo. 4 bilood baan ka warwareegay. Waxaa la magacaaban mana Juun in ahayd shanteedii ma aqaan toddobada ahayd, Oktoobar baan imid toddobadeedii. Intaa waan ka warwareegay. Markaan imid arrimihii markaa taagnaa airportka Hargeysa ee qolo dhalinyaro haysatay, Jaamac Maxamed Qaaliba markaa isna ay Allah u naxariistay Cigaal aad u kala fikraddu ogaayeen, ayaa isna siyaasadda ku lugla iska soo horjeedeen. Markaa nimankii siyaasiyiinta ah ee SNM ta u madaxda ahaa oo dhalinyarada ku xidhiid baa ii yimid, waxay waliyo annagu dee Somaliland kama soo horjeednay, waxbaanu tabanaynahay, na dhexdhexaadi madaxweynaha. Waxaan ku yidhi hawshaan galo, madaxweynuhu iga diiday. Adnoo hadalladiina dhex maray aan keenayo si cad baan isugu dhacnay, anna waan ku adkaystay, tiisiba ku adkaystay. Miiskii uu garaacay anna labada gacmood baan ku dhuftay, waan istaagay. Dee dhaqan wasiir ma aha runtii may ahayn, laakiin waxaan doonayay fikradda inaan dagaal halkaa ka dhicino, aan dee xabad halkii xabad ka dhacaysay in xal la helo, walaalnimo lagu wada hadlo. Dabeedna hab dimuqraadi wuxuu yidhi foodaan inaan ku kala baxno. Foodkii markii la qaaday, anugu waxaan raggii ilaa airportka marka ayaan la weerin ee maslaxaddii ergada lagu wado, anigana kuma eegeen, suldaanka iyo odayaal iyo giddi waan isku raacnay.
Inaanu anagu dhexdhexaadin ka gallo. Dabeedna codkii wasiiradu wuxuu u dhacay hal wasiir ku-xigeen iyo anigaan yidhi airportka yaa lanu weerey, no nidhi labadeedaa qura. Nin la yidhaha Maxamed Iid Dhibil oo nin ehludiina oo wanaagsan oo wasiir ku-xigeenka markaa inuu ganacsiga ahaa baan malaynaya iyo anigoo quraa diidnay weerarkii airportka lagu qaadayay. Marka saa u dhacday, shaqo ma qabanaysid. Markaa waxay noqotay inaan meeshii iskaga tago oon ka siibto oo dagaal sugeen ka qayb geli maayo, sidaasaan kaga tegey.
Waan gartay. Waqtigaad komishinka doorashooyinka aad ahayd ama guddidiina komishinka doorashooyinka ee waqtigii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kahina dhahdo, waxaa laydinku eedeyn jiray inaad dhinaca xukuumadda aad tihiin. Taas walba waqtigan waqti badan maadaama ay kasoo reer, maxaad imanka odhanaysaa iyada?
Runtii dhinaca xukuumadda maanaan ahayn. Haddii dhinacan u dhoweyn, dhinaca Kulmiye ayaanu ahayn xubnuha meesha ku jira badankooda. De horta markaad kitaab qur'aana marto ood Ilaahay magaciisa ku dhaarto, dhinaca inaad noqoto waajib, ma noqon karaysid. Haddii kale waa inaad noqotaa iimaan laawe. Anu horta dhinacna maan ahayn. Xubnaha kalena qaar dee dadku isku mid maaha, qaar qabiil eegi kara, qaar aragtidiisaa kala, garashadaa kala badnaan karta, kalsoonida iyo geesinimadaa kala duwaan karta. Dee toddobada xubnood midba dhaqan gaaru lahaa, laakiin waxaan u badnayn inaanu dhexdhexaad nahay. Marna xagga xukuumadda waanu ka fogeyn xukuumadda, waayo xukuumadda amarka baanaan qaadan jirin, taxba maanaan weydiin jirin. De waa tan Cigaal baan kuu sheegay kule ninka adag mi jiro, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa aniga yidhi no, talada qaadan maayo, ee tala odaynimo qaadan kule adeernimo waan ka diiday. Waxaan ku yidhi xeer ku soo dar. Xubnahan waxay sidaasaanu ku wada dhoon, waxaanu lahayn hogaamin, xitaa gacantaan isula tegi jiroon isgaraaci jiray komishinkaygii hore, ma garatay? Oo haddana dibadda hadalkayguma soo bixi jirin, cidinima ogaan jirin inaan iskhilaafsanaya in kale. Marka maanaan ahayn xagga xukuumadda.
Waqtigii komishinkii doorasho, waqtigii ee doorashooyinkii golaha deegaanka dhahdo ee 2002dii lagu kala saaray, sidoo kale lagu kala saaray asxaabta ee siyaasadda ee waqtigaasi, waxaa jirtay ururo sheegta amaba qaar ka mid a komishinka doorashooyinku ay sheegeen in aada idinku reebteen, saan idhaahdo ururkii Sahan oo kale ee Gaboose hogaaminayay, islamarkaana UCID la soo saaray. Taas maxaad kaga jawaabsaa imika?
Annagu cidna maan, laakiin waxaa jirtay farsamo xumaa meelo ka dhacday. Annagu markii guddiyadii hore aanu magacaabaynay, waxaanu magacawnay cid walba deegaankaa cidda degan ayaanu ku magacawnay. Maanaa fikrad qabiiliya midna ma adugu waanu eegayno. Waxay ahayd reerka markaa meesha ugu badan guddoomiyahan ka dhigno policy. Fikraddaa runtii anaa keenay, waana ku guuleysan. Waa dadkeenu waa tribal minded society, ama waa dad maskaxoodu ay ku raad ku leedahay qabyaaladu. Markaas si hawsha noogu suuro gasho inaanu la tashano dadka deegaanka, communityga meeshaa degan ee ugu badan bulshada. Waxay ahayd priority-ga mudnaanteeda koowaad. Tieriga fikraddaas waan lahaa anaa soo waa lalagu raacay. Dabeedna waxaanu ku samayn jiray metelka aba qaran maayo Hargeysa golo markay gobolka tahay, dee waxaa u badan jiray ninkan matel waqooyi iyagoo reera Habar Awal baanu ka dhigi jirnay ninka chairmanka. Waayo markaad gobolka eegto cidda waa miisaanka ugu ballaaran miyi iyo magaalaba, hadday dhaqaalatay, hadday baaxadda dhultay, badda ilaa Hawd ayay is haystaan. Markaan eego waxaan raacin jiray Garxajis baa lamartuuga. Anigu qabiilka ma ee hadalkiisa waxbay dadaalo iyo reerka hadla yidhaah hebel ka soo jeeda, ninku meel kastuu deegan karay waqooyiga Hargeysa kan waxaan ka dhigay lamartuuga gobolka, Arab trigaan ka dhignay. Waxa weeyaan markaa waa siday u kala ugu kala badnaayeen magaalada meel kasta mana ma diidi karo. Lixda guddiga degmada ee Hargeysa lix xaafadood baan yaroo qaybin. Guddoomiye maadaama ninkan yahay waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa markuu yahay guddoomiye gobolka, kii degmada waxaan ka dhigay bariga iyo koonfur bari ee Hargeysa dadka dega. Oo kan gobolka markuu ciidagala galay nin Isxaaqan guddoomiye uga dhigay Hargeysa. Xogayii ku-xigeenkii waxaan ka dhigay isna nin waqooyiga Hargeysa, xogayii nin isna Koonfur Galbeed ama Araba. Waxaan ku daray oo kale nin Ayuuba, nin Torjeclaa, nin ah Gabooye ah. Sidaasaan u qaybin. Markaa dadkii deegaanka lixdii qaybood, lixdii reer ee Hargeysa degay buu ku jira guddiga degmada. Meel kastoo aanu tagnaa sidaas ahayd. Awdal markaan dhisaynin, reer Awdal reer Boorama ayaa guddoomiya, nin qof reer Saylac gabadha hayda guddoomiye ku-xigeen ma ka dhigin. Nin reer lagu hayaa waxaanu ka dhignay, maxaan ku idhahday, isna adugu qaybahaas se wax u qaybsadaan xogeeye. Saas ahayd. Marka Saaxil sidaasaanu dalka oo dhan ku wadnay inaanu sidaa, laakiin marka degmooyinka hoos la eego lixlixda guddiga si Hargeysa aanu kala qaybinay, umaanaan kala qaybin Boorame, waxaan u jeedaa Salaxley, wixiiba waxaanu ka dhignay reer Salaxley lixdiiba. Iyagoo ay degaan maaragtay ilaa waxay degaan dadkuna Salaxley xukuntaa ilaa wadada Waaxli amba nin mutacalim 15 degree east markaad tagto Khadkan Madheere mara ee xuduudka halkaa tale ayaa loolkan ayaanu ku dhignay ilaa halkaasay xukuntaa Salaxli. Dee waxaa dega Habar Yoonis bari oo dhan iyo Isxaaq, wixii oo dhan baa dega. Guddigii xubin kagamaanaan dirin. Marka nasiib daro waxaa dhacday dee niman dhallinyaraan bislayn waraaqdii Gabooseen hoosta la dhigo uu ku dhiibtay. Taasaa saxan ku hadhay, annagu kuma shugumaanaan reebin. Xeerkuna wuxuu ahaa in degmadu ay soo gudbiso cidda dhiibatay. Gaboose lacagta wuxuu ku bixiyey Hargeysa 13 musharax iyo 13 kayda, 26-kii isagaa ka bixiyey. Liiskana wuu dhiibtay isagii Sandoon oo isna Birsol ahaa ayaa Biligubadiya Salaxal isku martagoo soo dhiibtay. Annana koobiyaasha bay noo keenay ay ku bixiyeen. Laakiin xeerku wuxuu dhigayay in degmadu soo markii degmadu taa aqoonsan degmadaa noo keeni weyday.
Doorashadii 2003-dii uu ku guuleystay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha haatan talada dalka ayaa Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Sule waqtigaasi ku tartamayay.
Saasuu ku hadhay markaa ururkaas.
Waxaa inta badan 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 soo baxaysa, islamarkaana dadka maanku ay ku hayaan inuu soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sule doorashadaasi uu ku guuleystay Daahir Riyaale Kaahin, balse komishanka doorashooyinku ay isweydaariyeen. Isweydaarintaasi natiijadaasi kama dambaysta ka soo baxday komishinku maxay ahayd taas?
Dee isweydaareen ma jiro, ma hor ismaanaan weydaarin. Dadku hadday wax iska samaystaan oo ay baahiyaan ay geliyaan suuqa waa mushkulad. Ilaahay naguma qaban. Aniga Yoonis Cali Nuur baabay dhaariyeen baa loo iyadoo saxaafadda ka reeban tahay in la dhaariyo qofka markaad ka hadlayso media amba TV amba idaacad amba journaal. Way dhaariyeen oo i wareysanayo isagoo BBC ka hadlaya, anaan gurigayga Hargeysa joogo. Weli waxbaa isweydaariseen amba dhaqdhaqaajiseen, maanaan isweydaarin. Isweydaarin haddii cid isweydaarin haddoo le Kulmiyaa mar ku sigtay in wax loo weydaariyo oo 150 cod ay soo samaysteen oon jirin ayay keeneen meesha lagu yidhaha Mingsin. Adugu inan yar baad markaa baan saxaafadda kumaa jirin. Xaflad baa laga qabtay weyn oo leeyahay Kulmiyaa u soo baxay, u soo baxday 150 cod. Riyaalaa helay markaa ay lambar yar buu ku helay. Markii tiradii aanu si kasta u eegnay aynu war kombiyuutarada inaga daayo, annagu waxaanu eegaynay in Kulmiya soo baxo ayaanu filanayno, dee weliba cod badan oo ku helo. Halkaa inaga dhigo bal qof walbaba lix toddobadeedii commissioner mid walba meel fadhiiso, gacantaada kaariwan isu gee. Waxaan isu geynay intii mid walba toddobadayadoonu ka shaqay 80 baa soo haray natiijadii gobol markaan isku daray. Markaas si xaqay ahayd, laysma weydaarin. 80-kaasoo Kulmiya markii hore ku helay Daahir Riyaaliyo Udub. Markii natiijada anaa ku dhawaaqay, inta weliba laba goor bay noo yimaadeen, maxaanku idhaahdaa, labada shir guddoone baarlamaanku habeenkii noo yimaadeen. Cidda ashkatoonaysana may hayn Kulmiye, waxaan Udub ayaa ashkatoodo yidhi waxbaa komishinka kalsooni darro. Bal idigu waxay leedahay waxay raacsan yihiin dowladda, iyana kalsooni darray noo qaban Kulmiye u shaqeynay bay labada shir guddoon laga qabta, haddii kale dalka dagaal baa ka dhacay. Dabeedna waxaa noo yimid laba shir guddoonkii oo guurtida oo uu hogaaminayo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo kii weheliyaan Cilmi, gudoomiye ku-xigeenkii labaad iyo kii koowaad oo Cabdiqaadir Jirdaa, iyo guurtidii uu hogaaminayo, baarlamaankii uu hogaaminayo Cabdiqaadir Jirdaa. Wuxuu ku jira xaggan Axmed Sheekh Furuha iyo Siciidkan maanta jooga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Dhanka kale waxay ahaayeen Qaybe oo gudoomiyaha baarlamaanka, Cawada Jirda ku-xigeenka labaad, iyo Cilmi oo ku-xigeenka, Cabdiqaadir oo koowaad iyo Cilmi labaad. Sideed lixdaa shirgudoonka iyo Cabdiraxmaan Cabdikariin Xuseen amba Cabdiwaraabe, Ilaahay odayga ku galladay Somaliland oo arkay inuu yahay shimbir Ilaahay Somaliland u soo diray oo nin taariikh iyo sharaf leh ah, ayaa ku toddoba ahaa. Toddobadaasaa noo yimid. Riyaalay ka socdeen iyo Udub way lahaayeen cadaalad daraa jirta, sanaadiiqda bariga amba Isxaaq sanaadiiqda ayaa la kasalgaraystay 18 sanduuq. 18-ka sanduuqna haddaan dhibaataa dhacaysa nabadgelyo la'aan dib ha loo tiriyo. Waanu diiday. Cabdiraxmaan markii dambe wuxuu soo taagay Cabdikariin amba Cabdiwaraabe: "Adeer Cabdilaahi, haddii waftiyo erga timaado lama diro, marnaan laguma diro. Gobonimadu waxay ku jirtaa in wuxuun lagu qanciyay. Hal sanduuq noo fura. Annaga waxaan erge looma geeyo maxkamad, erge looma gala maxkamad maarta, naga taga." Sidii baanu habeenku u diray. Waxay beritaan haddana sideedda idinku soo noqonayna. Annagoo natiijadii 9-ka sheegi lahayn subaxnimo ayaanu dadka ballaminay, saxaafaddii haddana noo yimaadeen. Sidii baanu ku qancin inaanaan sanduuq iyo midna furayno, sidaa ay tii aanu ku daynayno. Way naga tageen. Cidda ashkatoonaysaana markaa waxba naga qaadana waa Udub, iyagaana helay natiijada waan hayna, laakiin umaanaan sheegin. Waayo dee inaanu sheegno waxa official ilaa lagu dhawaaqo maanaan dooni. Marka annagu cidna maanaan raacsanayn. Markii dambe aanu ku dhawaaqnay Kulmiye way u cuntay ma weyday. Si kasta arrintu ha ku dhacdo, 150 lambar bay soo samaysteen, ma qarinaayo. Miingisiin bay xaflad weyn ku qabteen, waa loo dabaaldegay, magaalada bay casuumeen. Anigu maalintaa waan xanuunsanay, komishiga maan joog, komishiga lixdii kalaa tegey. Guddoomiyihii markaas Cadabe baa ka hadlay: bashar baan nahay, waanaan qaldanay, waanu qaldanay, qaladkayga waa saxaynaa. Maxkamaddu waraaq u qoray uu leeyahay Kulmihii 150 soo baxday. Markaa 70 cod bay Riyaalo kaga qaadeen madaxtooyadii. Subaxii dambaan anagu yimid anoo yaaban: waar Axmed, arrintan xalay shalay idaacadda BBC Radio Hargeysa baan ka dhegeysanayay, xalina tviyada laga siday, maanta beej kastoo joornaalada ku qoran, xageed ka keentay? Ikhyaar baa noo keentay, ikhyaartaa Kulmiye. Dee ma soconayso, maa suuragal ma. Waa isku dhacnay. Maxaa qabateen? Waraaq baa noo qoray maxkamadda sare oo ku qoraysaa nin saata haa soo celi oo waxyaalaha noo qarsoonaa. Waxa weeyaan warqaddii waa muranay. Haddaan la soo celi, dee idinku anu maanu joogin, qaladna waxaan ummadda isku dilaysaan, anna shir jaraayad baan imika qabanaya. Halkaasay gaadhay. Waxay noqotay markaa warqaddii la soo celiyo, maxkamaddii dib waraaqdii uu guddoomiye ugu qoro mid kale, ilaa waraaqda shalay noo soo celi, dabeedna la soo celiyo, dabeedna aanu halkii ku kasal garano 150kii la sheegayna way soo baxdaan, been inay ahayd. Way Burcaan joogay, Tog Dheer bay ku qoreen, Tog Dheer 150kaasi kuma jirin. Waxaanu dib u baadhnay markaa natiijadii dalka oo dhan, war balan waxaan iska hubino. Markaanu dib u baadhnay waxaa noo soo baxay 142 cod oo Kulmiye laba goor dhaban ii tiri loo sameeyey, laba goor loo tiriyey, halkii mar qor la gelaa laba goor lagu laba goor celiyey. 142 Kulmiyaan ka jaray. Udubna waxaanu ka tiray 500oo laba goor loo geliyey, shan cod, shan, sorry, shan cod oo laba goor loo geliyey Burco, iyana waanu ka jaray. Markaad 180kii 142 ugeey waa 222, shantii Udub laga jaray ka jar 217. Labadaa 117kaasaa rasmi uu ku qaatay Udub, madaxweynena uu ku noqday Riyaale. Marka maan jeclayn inaan sheego, laakiin dadku waxyaalo badan oo qariin oo qarsoon ayaa dee imika wixii way dhammaadeen, cuqdana maanta kama taagna. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa inaanaan Kulmiye ahayn. De haddaan Kulmiye taageersanay 150 ay soo samaystay baan usii deynay.
Waan gartay. Komishanka doorashooyinka ee hadda jira iyo komishankeeni doorashooyinka ee hore, iyagu doorashay qabteen, doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay bay qabteen, idinkuna dhowr doorasho kala duwan baad qabateen. Maxay u kala duwan bay odhan kartaa labada komishan?
Wallaahi inta doorashooyinka dambe ay dhaceen hal doorashay qabteen. Halkaa doorasho dalka maan joogino, ma qiimeyn karo waxay ku kala duwanaayeen. Horta annagu waxaanu nahayn kumishkii ugu horreeyey, waanu sii badnay. Sababaha u sababa dadkaa xiiseynayay waxaan doorashada way nagu cusbayd. Markaa muranka iyo qayladaa yarayd oo wax waliba doorashaynu helayba waxay wax markaa dadku ku dhololayado, cid waliba dhawra dhawra doorasho inagu xumaan, qofka geeljiraha iyo ka ariga jooga iyo inanta yar iyo waayeel iyo ka xisbiga iyo ku musharax intuba xishmad iyo qadarin bay noo hayeen oo wayna ilaalinayeen. Waxaa la xiiseynayay waxaan doorashada kursiga soo bixidda waxaa ka horreeyey in doorashada noo hirgashaa ayaa dadku ayaa xoogga la saarayay. Taasi waxay ku de waanu kaga nasiib wanaagsan oo waa xiisii ugu horreeyay baanu helnay, caraartii curadkii baan noqonay doorashada. Waxaa jirtay annaguna waxaanu lahayn qoladii nagu xigtay marka loo eegyo, annagu aad baan ugu annagu collective leadership isku group isku xidhiidhma baanu nahay. Waxaanu garanaynaa dagaal wuu naga dhexeeyey, fikrad kala duwan baa nagu dhexaysay, naxariis isumaanaan hayn, geel cadaawo meel ku wada jiraan hayn oo islaayo oo isqabsado, laakiin xilka aanu hayno ummaddu differenceka ay kala duwan dhexdayada inaan dadka ayna gaadhin oo xitaa shaqaalaha nala shaqeynaya namay ogaan jirin waxaan isku hayno. Waxaan isku haynaana waxaa hunguriya mid kale maayana waxa aynu hayno siday u hagaagi lahay u dhaqangeliya. Haddaanaan taa yeelina afartaa saddexaa doorasho ayaa dhacay, taa saddex urur aan ku soo saaray, afartaasaan samayn, dee noomay suuro galeen. Ilaahayna waa nacaawiyo, xitaa shil yari kama dhicin. Alee mid baa gaari qallimay waagii hore, inan baa dhabarka wax ka noqday, Ceergaabay ahayd, yaroo barigooyaan siino, waan daweyno, dhakhtarku maalmo jiifay. Kii doorashadii madaxtooyadana gaari gooda weyn ka yimid oo sheekh ku socda aqal ayaa meel ka dhacay, ninkii gudoomiyaha goobta ilig ka jabay, isna iligii baan u gelin. Shil baa waxaa ka dhacay laba, kii baa madaxtooyadana waxba kama dhicin. Marka nasiib baan lahayn, dee nasiibkaa na kala duway. Hawshana way noqon kartaa iyo kalsoonida dadku waxay ku xiran tahay hawshan personalityga dadka qabanaya.
Waxaan kusii saqanaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Khilaaf xoogan baa imika golaha wakiilada ka dhex taagan, sida adigu baad dareensan tahay, oo u dhexeeya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo weliba xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Khilaafkaasi adigoo aragtida siyaasadeed ee aadka u dheer manaad ku eegto, maxay kula muuqdaan odhan kartaa?
Runtii horta lama odhan karo dee waxaas maxay u dhaceen, lama odhan karo. Hadday wax dhacaan way dhaceen oo calaacal iyo in la yidhaha maxay u dhacday laysku qabsado meesha kuma wanaagsana.
Dee calacal meel kuma geynayo, laakiin waxay u dhaceen waxaa jirta kala duwanaanshaha ra'yiga iyo damac intaba wuu noqon karaa. Marka waxaan u arkaa si in dawadeeda la helayo. Annagu waxaynu nasiib ku leenahay, qaladka waynu galaa si fudud, dad fudfudud baynu nahay. Waxaan leeyahay dadka hilib cunkan iyo qaad cunkan iyo waxay tihi maaqaan, dadka ciidadka hilibka cuniya, dadka yaamista cuna way kala duwan scientifically iyo dhaqan ahaanba. Imi gabiilada Arabsiyo marka gaadho dadkeedu way naga degan yihiin. Hargeysa iyo wixii bari ka xigay, Burco iyo Berberi iyo waa isku, iyo Laascaanood iyo waa isku dhaqan. Sanaag way naga deganti, waa maakhiriin oo iyagoo si kasta kuu gelaya ayay kolle geed kaa dhigaya adoo kaa sheekeynay bay war geedkaasi bay dhexdiisa waa qadhaadhayo si sarbeebay odhanaya, laakiin inagu waa isku kicinayna. Marka waxaan se aaminsanahay in arrintu ay ku dhammaanayso si wanaagsan, oo waxaynu leenahay inagu dhaqan baynu leenahay, qaladka waynu isu sheegnaa oo marka hore xumaantana waynu isku xariirnaa, iskama tudhno, marka dambena sixideeda isagama tudhno, runtaynu isu sheegnaa, runtaasaana loo qabsoomaa. Waxaan filayaa guurtida arrintii la wareegtay oo golaha khilaaf tirista Somaliland ee odayaasheenu markii hore SNM aanu soo aasaasnay, waa kaynu ku guuleysanay wax walba oo khilaafa amba nabadda unkaayey ee salka u dhigayay. Iminkana iyagaba gacanta ku haya. Waxaan filayaa inay ku dhammaan doonto taladay soo jeediyaan guurtida, anoo filaya inay odhan doonaan nimanka iskumad ha laga dhigo oo halkay wada fadhiisan jireenna ha la wada fadhiisiiyo, 55-kana ha laga wada dhigo codka in loogu qaado. Ana odarasa inay taa odhan doonaan Xaaji Cabdikariin iyo raggiisa, odayga Ilaahay ay noo raajiyey maalmaha yar oo dhan cimrigiisii aan ka faa'iidaysano, taladiisana aan qaadano, isagii Siciid guddoomiyaha iyo ragga kale la socdaba. Iyana waxaan leeyahay ku adkaysteen oo baarlamaanka waxaan markay soo baxeen shahaadooyin aan curista fikradda anuu lahaa ayaan u samayn oo qofku uu sugayo. Waxaan iskay tustay guddoomiye guddiga screeninga sameynaya kala reebaya baan ahayn markii anigii raggaan ku jiro guddoomiye waa qof kasta CV-giisiyo personalitygiisiyo shakhsiyaddiisaanu eegeyn, midaanaan tuujini kuma jiro. Runtii rag quality wanaagsan bay haayeen, waxay u badan yihiin malaha dhowr iyo 30 baa digrii leh, 40 ku dhow dhow, waa ragga ugu tacliin badan baa ku jira, waliba dhalinyaro wanaagsana. Laakiin dadku qalad wuu geli karaa. Shahaadaanu siinay markaa weyn oo nin walba sawirkiisa ku dhigan yahay, oo maalintii ugu horreysay, shirkii ugu horreysay forsa fadhiisteen aanu guddoonsiiyey, aanu qaybiyey intaan meesha ugu yimid. Marka aanu qoray ninka ugu daada weyn inuu guddoomiye noqo Dhaadheere, oo ninkaasaa idinku daawey shirka idin guddoominaya. Markaan ka baxnay, markaa markay footeynayeen shahaadadii bay taageen oo aan daawanayay, TV-gaan ka daawanayay. Shahaada waxaan u siinay oonu ku sugnay inuu yahay mudane baarlamaan loo doorto doorashadii koowaad oo xor oo xalaala Somaliland ka dhaxay, inuu hebel hebel yahay mudane kii ku soo baxay ee koowaad baarlamaankii doorasho ku yimaada Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland. Arrin taariikhi ahayd. Marka waxaan leeyahay taariikhdaa wanaagsan ee shahaadaan idiin soconay, shahaado fadeexadeed ha qaadinin, ha ku bedelina. Waayo la talinaya waalidoo kale anagu hay mid walba waan aqaanaa. Dee waxa weeyaan marka ninku macallin aad u tahay ambaad soo saarto waa ubadkaagii. Waxaan leeyahay shahaado waxaanu idiin siino komishinkii doorashada idiin siiyey idin soo saaray, shahaado nadiif oo xalaaleed oo muujinaysa taariikhdiina meel ka gelaysa, oo kii buug laga qoriyo kii qoraba uu kula jiriyo historigiisa ay ka gelayso, oo taariikhdiisa ay gashay taariikh nololeedkiisa. Markaa mid wasakhaysan ha ku bedeline, muranka dhexdiina daayo, guurtidu waxa idiin soo garato qaata oo ogolaad u hoggaansama. Intaasaan odhanaya, khilaafkuna sidaas ugu baxay.
Su-aalaad shakhsiga adiga Cabdilaahi ahaan ku saabsan haddii aan ku weydiiyo. Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan baa lagu dhahdaa. Magaca Jawaan maxaa lagugu bixiyey?
Magaca Jawaan waxaa ii bixiyey, Allah u naxariistee, Cali Cabdilaahi Geele la odhan jiray oonu xagga ilmaadeer nahay, laakiin iga weynaa. Meesha Gumar la yidhaah buu makhaayad markaa la aasaaso aabbaha iyo nin Maxamed Cali loo jiray raggii Hargeysa aasaasay ahaa, oo xamaamlada Hargeysa Ingiriiska historiga reer Bulaxaar markii hore kasoo wareegay, aasaaskii Hargeysa lahaa ayay makhaayad meesha ka dhigeen. Marka Cali waxa ayay makhaayadda Hindiyaynu ku xidhnay, markaasoo maamulkeenu ku xidhnaa. Markaan dhashay bay ahayd, 2 jir iyo xasan ahaa. Marka waxaa jawaanka ku sawiraan jiray bariiskiiyo sokorta laynoo keeno, waxaa ku qoraa nin xoog weyn oo dhalinyaro kuma askari ah oo dhalinyaro ah ku sawiraa. Sawirkaa magaca ku qoraa Jawaan. Jawaanna waa afka hurdooga Indiya iyo Bakistan iyo ereygu jawaan marka tiro waa nin dhalinyarada xoog weyn, waa nin dhalinyaro xoog weyn oo dee si wanaagsan u muuqda. Bakistaanna commandosta, ciidanka commandosta Soomaalidu danan bay ula baxday. Commandosta gaarka loo tababaray militariga jawaan bay yidhahdaan afka Bakistaan, waa urdo ereygu halkaasuu ka yimid. Marka arrin ciyaalku marka islaayo, marka caruur baa riixriixay, si may riixaan markaas maxay riixaan, waa jawaankaasi, ma jawaan baa la riixi karay, waa jawaani. Marka magacuu igu dhigay jawaan, saas ugu buurida laygu bixiyey waaga yaraa. Dee imika waan buuray ilaa weligeed saasaan u buuraa.
Marka magacu afka Urdooga weeye, halkaasaanu iga soo raacay Gumar. Cali Cabdilaahi Geelle ayaana ii bixiyo, nin Saxardiid la yidhaha, qoraaya oon dee adeer u ahay, aabihii buu ahaa, Allah u naxariista Cali. Markaa Cali Madoobi, Cali Ducaale, Cali Cabdilaahi Ducaale, Cali Cabdilaahi Geelle. Magacu markaas ahaa magaca afka Erdooga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kale waxaan kaaga mahadnaqaya waqtigaaga qaaliga ahayd noo soo hurtay. Guud ahaan madda intaas waxay noogu dhamaaday barnaamijkeenii Haladayg oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, anigoo kusoo qaatay toddobaadkan gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee kumeel gaadhka ahaa ee ugu horreeyey, gudoomiyihii ugu horreeyey ee aan idhaahdo ku-xigeenka koowaad ee ugu horreeyay aan idhaahdo ee baarlamaanka Somaliland ee kumeel gaadhka ahaa, sidoo kalena wasiirka cadaaladda ee 94-kii ilaa 95-kii, islamarkaana mar kale ahaa gudoomiyihii ugu horreeyey komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, ee markii dambena ahaa gudoomiye ku-xigeenkii, imikana ah siyaasiyiinta iyo nusdambeedka iyo weliba rugcadaayada siyaasadeed iyo waairnimada badan ay ku duugan tahay ee Somaliland, oo marti ugu ahaa barnaamijkan Haladeeg, waa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo igu marti ahaa barnaamijka. Mar kalena waxaan uga mahadnaqayaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu iisoo huray. Barnaamijka waxay igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Gaashaanle dhinaca duubista, habeynta, isku dubaridkaasi quruxda badan, iyo anigoo kuraasa ah. Barnaamijkan mid lamid ah intaan dib u kulmi doono waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan.
Okay.